Bismillaah, sheekada waxay inoo maraysay kolkii ay gabadhii ooyintay bilowday, gabadhiina wax sharqan ah iyadii laga waayay. Kolkaasay Canab ku soo foorarsatay si ay u fiiriso waa intaasoo wax sharqan ah ay ka timaada. Canab ayaa meeshii ka istaagtay, kolkaasay waxay ku fiirisay indha xun. Gabadhana waxay la yaabtay Canab waxa ay soo wado. Canabaa waxay ku tiri, anigu dhimashadeeda waxba igama gelin iyo nolosheeda, labadiinana waa hubaal inta waad ku dhimanaysaan. Mar alla marka dhagaheeda warkaasi ku dhibceen, waxayba bilowday inay la dagaalanto Canab. Canabna dhulka ayay hal mar ku gantay. Isla markii Canab way soo kacday, iyadana waxay ku bilowday dagaal. Labadoodina bartaasi ayay isku dagaaleen, laakiin gabadhani wax energy ah ma aysan haynin. Intay qabatay Canab dhulka ayay ku lagdaday, ayadiina dhulka ayay ku dhacday sababtoo ah wax tabar ah ma aysan haynin. Halka Canab intay istaagtay ayaa waxay ugu sii kor dartay caytin iyo qayli, waxayna tiri, meeshaan ayaad ku dhimanaysaan, qaladkaad aniga iga geysateenna maanta ayaan iga jarayaa, noloshiina aniga waxba igama gelin, dhimashadiina ayaan u baahanahay. Oo Canab waxay isku beddeshay iyada bahalad. Gabdhihiina intay ka kor tagtay ayay qolka ku xirtay, midii kalena sideedii ayay meesha u taalaa. Dhanka kale, Canab hooyadeeda waatan oo waxayba iska wadataa iyada shaqadeeda, waxayna u wacatay gabar, waxayna u sheegtay inay ka xaliso iyada cilad ku timaaday xagga iyo shaqada. Kolkaasaa gabadhii waxay iska dhigtay inay shaqada wax ka qaldantay, dukumeentiyadii ay diraysayna si qalad ah inay u dirtay. Aad ay u naxday Canab hooyadeeda. Ugu dambeyn gabadhii ayaa waxay ku tiri, waxaani waxba kama jiraan, waan kaftamayaa anigu, waxba ha nixin ee adiga isdeji. Canab hooyadeeda nolosheeda dhan waxaa ku xiran waxaa weeye keliya waa shaqadeeda, inanteeda oo dhowaan guriga ka maqanna wax wicitaan ah maysan ku sameynin. Kolkaasaa gabadhii waxay weydiisay, Marwo, aawe gabadhaada aad dhashay adigu, maba arka aniguye. Kolkaasay waxay ugu jawaabtay intay weysay. Intay wejiga ka dadbatay ayay shub ku tiri, afkeedana waxay eray ah maysan ka soo bixin. Gabadhii ayaa salaantay, waxayna tiri, waan kaa sii tegayaa anigu, shaqo wacan inta kuu dhiman. Canab hooyadeeda markaasaa waxay bilaawday fikir, gabadheeda waxaysan u imaaneynin maalmahan iyada guriga. Markaasay waxayba bilowday gabadheeda inay ka fikirto. Waxay wacday Canab telefoonkeeda, waa laga qabani waayey. Kolkaasaa waxa ay istiri, bal maxaa khaldan Canabtiina, maxaa daaray? Kolkaasi aad ugu fikirtay wixii ay samayn lahayd iyada. Waxay maskaxdeeda yareed u sheegtay inay wacdo iyada booliiska, ayna u sheegto gabadheeda maalmahan oo idil aqalka inaysan soo gelin, waxa ku dhacayna aynan garanaynin. Intay booliiska telefoonka ugula hadlaysay, waxaaba soo gashay xaafaddii Canab. Iyadu Canab umaba jeedo oo way degdegsan tahay. Shandadeedii intay qaadatay ayaa waxayba u sii ordaysaa dhanka iyo shaqadeeda. Aad ayay ugula yaabtay Canab, sababtoo ah iyadoo hor taagan ayaysanna arkaynin. Aad ayay uga xumaatay Canab hooyadeeda inay noqoto qoftaani camal. Markaasee waxay tiri, adigu isma taahishid inaad ilmo dhasho, sidoo kaleetana in lagu yiraahdo hooyo. Booliiskii wuxuu qabsanayaa isaga hadda shaqadiisa, wuxuuna u yimid maamulaha iskoolka, wuxuuna weydiisay Canab meesha ay ku maqan tahay. Wuxuuna yiri, Canab dhowaanahan oo idil anagu ma arkin, iyo labo kaleeto fasalka la dhigan jiray iyada, saddexdoodaba way isla maqan yihiin. Booliisadii waxay u timaaday Canab gurigeeda, dhan waliba ayay ka baartay, Canabna iyadii way ka weysay. Markaasee waxay tiri, hal meel kaleeto ayaa jirto oo anigu aan ka shakisanahay. Meeshana meel kale ma ahayn, waa maalintii gabadhii meesha ay keenaysay, taasoo ahayd garaashka. Canabna waatanaa waxay ku dhumanaysaa aqalka. Booliiskii wuu soo baxay, wuxuu yimaaday meeshii, kaasoo rabo inuu ka baaro aqalka gudaha inay ku jiraan gabdhaha iyo in kaleete. Ugu dambeyn Markii ay soo gashay gudaha, waxayba aragtay laba gabar oo aad u rafaadsan, taasoo ay ka muuqato ardiif. Gabadhii aad ayay u naxday, waxay u malaynaysay Canab inay ku soo noqotay si ay nafta ugu jarto labadooda. Laakiin nasiib wanaag, waxa meesha soo galay wuxuu ahaa booliiska, taasoo iyada nafteeda badbaadinayay. Markaasee waxay ku qabatay xabadda, waxaana tiri iska jir qofkii dhaqdhaqaaqa. Laakiin gabadha waxay u sheegtay inay tahay iyada midii dulmaneed, Canabnu ay tahay midii iyaga dulminaysay. Laakiin booliisadii waxa ay maqashay iyada sharqan, meeshii way ka soo tagtay, waxayna soo aaday dhanka iyo sharqanta meesha ka dhacaysa. Qof kaleeta ma aha, waa Canab, taasoo cagaheeda iyada meesha isu keentay si ay uga hortagto booliisadda gabdhahana meesha ugu beddesho. Laakiin booliisaddu waxay ahayd iyada mid aqli badan, wayna fahantay Canab iyada meesha inay ku dhuumaalaysanayso. Haddaba intaasi maxaa xigay? Gabdhihii waa la soo caawiyey iyaga, waxaana la keenay dhanka iyo hosbitaalka, halka Canabna iyada lagu soo xiray jeelka si qaladkii xumaa ee gashay loogu oofiyo. Waxaa u timaaday booliisadii, waxaana u sheegtay inay soo booqanayso iyada hooyadeeda. Ugu dambeyn, waxaa u timid hooyadeeda oo aad u murugsan oo odhanaysa, maxaa sida tan u samaysay? Adigu waad i ceebaysay, koriimahaygina waad ceebaysay. Aad ay hadalkaasi Canab ugu xanaaqday, waxaana bilowday inay tiraahdo, ma adiga ayaa koriimo ka sheekeynaya? Adigu waxaad tahay hooyo aan koriimada waxba ka aqoonin, gabadhaadii ayaadba fahmi weysay. Aad ayay hooyadeeda u ooysay Canab, halkay booliisadu ay dhahaysay ka soo tag gabadhaani waxay noqotay iyada bahalad. Maxaa xigay? Wax kale ma xigin. Canab xabsigii waa laga soo sii deeyay, waxaana la keenay halka iyo dadka maskaxda loogu dejinayo isbitaalkaasi ayaa la keenay, oo sababtoo ah iyadu waxaa maskaxdeeda ka buuxo keliya waa nacayb iyo cuqdad. Waxaa u yimaaday labadii gabdho, waxaana bilowday inay ceyso, ay habaarto, ay tiraahdo iga kor dhaqaaqa, igana qariya wejigiina. Markaase waxay yidhaahdeen, Canab annaga ayaa ka mas'uul ah sida tan maskaxdaada inay noqoto, na iska keen cafi, annagaba waan ku cafinaye. Markaase waxay tiri qaladkii aad noo geysato idil waan ku cafinay, adigana na cafi si aan qalbigeena oo idil dhammaan u wanaagsanaado. Halka Canab hooyadeeda ay ku tiri iska cafi, waa hubaal adiguna caafimaad ayaad ka helaysaaye, iyagaba way ku cafiyeene. Canab iyadiina bartaas ayay ku cafisay, maskaxdeedina Canab waxaa loo sameynayay dhaqitaan. Sheekadani ku saabsanayd Canab oo la magac baxday Nacayb iyo Cuqdad ayaan ka qaaday, bartaas ayay ku dhammaatay. Wassalaamu calaykum.